Soomaaliyeed hadday waxay sheegayaan ay ka run sheegayaan oo ay waaqic iyo xaqiiqo ka tahay, yacni arrimaha Soomaaliya iyo xalkeeda laga tashan lahaa. Kursi baaba la isku hayaayo, Xasanna shaar dheer inuu tashuu doonayaayo ilaa maaragtay 8 mitir.
Iminka mid kale aan weydiini raggii ONLF lo odhanayay, ONLF jabhadda shucaaba. Xabadda waan dhigayba, waan soo dhameeyey xabadda. Qodob kalaan taabani raggii ONLFtii ee Etoobiya la dagaalami jireen la odhanayay, ee soo xorriyadda Soomaaliyaan doonaa odhan jiray. Nin hadal iminka intaa badda laga hadlayo, madaxweynahooga shirar bay qabsadeen, meel ay kaga hadleen maad aragteen? Nin kasta dantiisu wataa. Soomaalina waa la wadayahay, innaguna de Soomaalida Soomaalin baan la ahaanaynaa, danaheennana inaan wadano ayaa qasaba. Waana soo dhigay.
Aad iyo aad. Horta mid baa jirta maalmahan la dhiraandhirinayo oo lasoo wado oo uu danaynayo Abiy inuu u dhiibo madaxtinimada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, uu Mustafa ka bedelo, uu keeno qof Mustafa uu ku bedelo oo la shaqaynaya oo arrimahan uu wato iyo waxaan kule mataqaanaa arrimahan ciidanka ee uu isleeyahay xal bay Etoobiya u noqon doonta haddii dhinac loo wada jeesto, dagaal la galo. Cid mowqifkaa la qaadata oo hogaaminta ogol ayuu horta soo wataa, uu keeni doonaa, Mustafa lagu bedeli doonaa. Taasina way jirtaa. Marka aan maqlay ilhoosaad waxaan kule mataqaanaa dee xaqiiqooyina. Marka bal Doctor Waayo, ma waqti baad haysaa?
Haa, in adeero, waxaan ku daray aniga arrimo yaro kale iga qarxay oo oranaya Etoobiya ma bedeli kartaa istaraatiijiyadan qaawan ee maad aragtay dhul baan rabaa oo si dadban oo kale malayba qabta?
Codka cod xoogaa kaa kala baxaya.
Haa, codxooga iga kala baxaya, markii horeba san u buhaye muu batay niyo.
Hataan ku maqlaa, hataa si fiican kuu maqlaa.
Haa, Etoobiya ma bedeli kartaa istaraatiijiyadan ah bad baan rab, dhul baan rabaa, oo si ilbaxnimada ma kusoo geli kartaa gobolka? Waa taas su-aasha la isweydiinayaa. Haddii se dhacdo, Soomaalida koonfurta lafteeda maxaa ku anu waxaan qabaa waa nimankii afduubka xataa way naaxayaan. Eg, meeshan meelo badan bay saameynaysaa. Iminka nacam dadka Xamar jooga dowlad baa sameeyey loogu sheekeeyo, afduubkii xataa wuxuu yeelanayaa power kale. Marka powerro badan baa soo baxaya, xisaab badan oo kale soo baxaysa. Dadku waxay ku jiidan doonaan xabashida halka soo gashay. Taasi waxay noqon doontaa mid dhibaatadeeda keeni doonta oo ila lafteedu maaragtay aan la mahadin doonin oo nimanka wadaadada u badani ma ogola.
Saani ma maqlayo, kaleer maaha.
Codkaagu kaleer maaha.
Doctor Ruhaa.
Codkaagu kaleer maaha.
Doctor Ruhaa, warkaaga.
Codkaagu kaleer maaha. Qaado buurtow.
Waxa weeyaan horta tan maaragtay waa may maqashaa si fiican aniga?
Haa, si fiican baan aqoonyahan ku maqlaa, qaado.
War waxba aqoonyaan maihiye waxba.
Iyo ujeedooyinka lainooga baahan yahay iyo saanu uga qayb qaadan lahayn inaad iyada laftigeedana taabato abaabulkan ciidan aynu usoo wajahay.
Wallahi horta way qurux badan tahay gobolka mid marka la taabto, way qurux badan tahay horta gobolku inuu isagu isku tashi leeyahay, oo markuu isagu isku tashado maaragtay waxba waxbay ka qurux badan yihiin, oo markuu isagu dee ciidan iyo maamul iyo kala dambeyn markuu isagu gaar u leeyahay, uu sabraa yahay ee uu isagu la tacaamili karo Etoobiya iyo Jabuuti iyo ciddii dee ay maslaxadu ka eegayaba, waa markuu isagu dhexdiisu uu haykal wanaagsan la leeyahay, ismaamul la leeyahay, ciidan dee ku filan oo maaragtay ujeedooyinkiisa difaac iyo kiisa siyaasadeed wajihi kara marka uu haysto. Taasi waxaan uga mid nahay RRA, waxaan uga mid nahay Puntland, waxaan uga mid nahay maamulkan Hargeysa Isaaqa, ummadaasaa kalaan uga mid noqon lahayn sidoodoo kale. Waayo maanta qabiil waliba wuxuu leeyahay connection buu Etoobiya la leeyahay, xidhiir buu la leeyahay.
Siyaasadda dhan ee meesha laga maamulay ee laga dejiya maamulada Soomaaliya oo dhani, marka runta la isku sheegayo, waa Etoobiya. Meel walba sirdoon baa u jooga, sidaan hore idinku soo taabtay. Meel walba waxaa u jooga la taliyayaal aan la ogeyn. Maamulka Hargeysa la taliyayaal baa la jooga, danaha Etoobiya u fadhiya oo madaxweyneya maamulada meeshaas nimanka horjoogayaasha u ah la taliya.
Sax.
Marka dee inagu mawjadaha badweyn, ha mawjadaha badweynta ah, waxaa la yidhi magaalo haddii lagu ilaayahay ishaa la yska tuuraa bay Soomaalidu maamaha ka dhigan jirtay.
Meel walba way u joogaan.
Dee ummadda aynu la noolahay uun maaragtay inaynu wax la qabno uunbaa fiican. Haddaynu laakiin calankii midnimada ama calankii Soomaaliya ee ma garanaysaa inagu un inagu eekaa iyo Dhulbahantaha haddii la sito, dano badan oo aad leedahay baa kaa lumaya. Soomaali waa nahay, Ilaahay baa naga dhigay, laakiin haddana Soomaali way kala tashatay.
Sideed u aragtaa cilaaqaadkan aqoon-yahan, cilaaqaadkan Jabuuti in waxaan ku ma taqaannaa heshiis iyo cilaaqaad lala samaysto, sideed u aragtaa?
Soomaalidu waxay tiraa Etoobiya waxay maraysaa hal neef gowracani meella kama baydhay maraysaa Jabuuti, ma garatay? Marka iyada godkeedii bay biyo uga soo galeen. Marka anigu iyada waxba teeda ku taaloogi maayo. Dhibaatada isaga haysa inuu adiga iskaga kaa reebo ayuu doonayaa. Ciidan adiga kaa tiro badan oo kaa tayo badan oo daroono iyo hub kasta wata inuu afar qori ku soo siiyo iyo afar dhowr ninoo maaragtay uu kugu soo darsado. Hadhow hadday meesha aad ku guulaysatana oo isagu lugta kugu maamulo oo uu maaragtay maamulkeeda iyo taladeeda
Danaysigiisa iyo ujeedadiisa kaa dhex fushado.
Weji unbay noqonaysaa bes. Isaga muhiimadiisu waa taa inuu adigana dabka ku geliyo. Been yaan la isku sheegin. Yacni ina Cumar Geele buffer zone waxa la yidhaha buu raadinayaa. Waxa uu raadinayaa dhulkani inay xayirnaadaan. Waxa uu raadinayaa Saylac iyo Lughaya inay xayirnaadaan, dekadiisuna ay u shaqayso, Itoobiyana la carqaladeeyo. Bointigiisa ugu weyni isaga waa kaa. Qof walibana inuu inuu fahmaa wanaagsan.
Okay.
Marka isaga taasi adiga
Tan kale Muusana tan kale Muusana.
Muuse waxa weeyaan ciidan uu kaga fakado nimankan doorashada ay isku hayaanay tolka yihiin. Dee cid kale oo la tartamaysa oo qabiil kale oo Soomaaliyeed oo maanta ay meesha isku hayaan ma jiro. Waxa weeyaan Dhulbahantana uu ka baxay oo maamul buu samaystay oo dee xooggiisuu kaga baxay. Gadabuursine isagaa la isku jeediyey oo dee afarta oday ee hor socdaba maaragtay mid walba si gaaruu ula shiraa. Marka iyaga wax walwala kama qabo ee arrintaas iyaga dhexdooda maamulka ay isku hayaan ayuu uga hub samaysanayaa wuxuu kaga badbaado mashaqada meesha ka taagan iyo inuu kursigan ka dhaadhaco ayuu isagu Itoobiyana degta usoo saartay, uu degta ugu soo qaatay ciidamo inuu ka helo dacama taageero ah difaaca, wixii ay qabsanayaan iyo wixii ay meel marinayaanna ay mariyaan. Isaga hadafkiisu waa sidaas. Hadaf kale oo cad oo istaraatiijiya oo siyaasiya isagu ma laha. Sideed meesha ku joogtaa unbaa isaga muhiimadiisu ay tahay.
Ma laha. Ugu daran.
10 sanood dambe ama 20 sanood dambe haddaad nooshahay, intaad nooshahay sideed meeshan tulkaa intaad ka tagto adigu ugu wareejisaa un weeyaan hadafkiisu. Marka isagu waa nin maamul dee naftiisa iyo tulkii xigaalkiisa u raadinaya. Laakiin kan kale ayaa ka khatarsan labada, kan baa kasii khatarsan oo isagu doonaya inuu dabkana adiga ku geliyo, Itoobiyana ay uga badbaado dekadiisaasi oo labada boqoloo milyan colkaa la dhigo, 200 milyanna uu dekedaa ku kaantaroolo oo ay alaabta kala soo degaan oo dhaqaalihiisaas uu iska jaqo, meeshana ay noqoto.
Itoobiyana colkaa la dhigo.
Haddii maanta yaa ogaada, haddii maanta uu daacad ka yaa hadduu daacad maanta uu ka yahay way wanaagsanaan lahaydba dekedan in la dhiso, laakiin maxaa dani ugu jira waa in la isweydiiyaa. Saylac inay deked noqoto danta kasoo gelaysa Danta ka soo gelaysaa ina Cumar Geele yaa ii sheegi karaa.
In la dhiso maba ogolaba ay dekedi ka qabsoonto.
Lughaye haddii laga dhiso deked boor caalamiya iyo maaragtay runway internationala oo la maro oo dariiqya laga ilaa dariiqii ay maaragtay World Bankigu uu African Development Bank uu u ogolaaday gobolka Awdal, waxa xayiray in Cumar Geele iyo Muuse Biixi.
Si aan meeshan aan dariiq looga samayn oo tuulooyinkaas
looga samaynin ona horumar dadkani ayna u helin.
Tuulooyinkaas dadka degan way kacayaan, ka shaaha ka iibinaya, dadka safarka ah, ka sigaarka ka iibinaya, dadka deegaanka degaya ee maaragtay deegaankii dadkii wuu ku nagaadayaa markaa, oo meeshii magaalooyin la dego oo